Dadka loogu gurmanayay, maxaa kaaga baxay siduu gurmadka u socdo?
Gurmadku aad buu u fiican yahay, isbitaalkana waan aragnay, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal l slam wabacd. Gurmadka aad buu u fiicnaa, isbitaalkana waan soo aragnay dhaawacyada. Ilaahay waxaan su'aalanaynaa biasmaa'i wa sifaatihi in uu u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacanna Ilaahay uu daweeyo, inta la la-yahayna Ilaahay uu sahlo, dadkii dadkooda dhintay ama Ilaahay sabri iyo iimaan ka siiyo, inta dhaawacanna Ilaahay caafiyo, inta hantida ka burburtayna Ilaahay bedel dhow oo degdega uu siiyo. Marka runtii gurmad aada u fiican baan soo aragnay. Isbitaalka dadku aad bay u safan yihiin, dhiiggii bay shubayaan, walaalahooday u gurmanayaan, waana tan laga rabo. Ilahay watacaawanu cala albiri wataqwa buu yidhi. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Waa qofku intuu walaalkiisa u kaalmeynaya, isagana rabbigiisa u kaalmeynaya. Wax weyn oo gurmad aada loogu farxo ayaa socda. Keliya waxaan dhahayaa labalaabo gurmadka aada wadaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala ummaddan hadday isu gurmadaan, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku kaafinayaa dad badan oo dhib uu gaaray baa laga yaabaa hoogaa in sabir iyo hoogaa bedela markiiba ay helaan. Waxaan kaloo iyada nafteeda aan ku darayaa mahadcelinta Soomaalida gurmatay. Markaan u mahadceliyo kadib, dadka kale oo Soomaalida aan ahayn oo soo gurmaday saan maqlay, sida dowladda Turkiga oo kale soo gurmadeen oo iyaguna diyaarada iyo dhakhaatiir iyo dawo iyo wax keeneen, iyaguna waan u mahad celinaynaa. Dadka iyaga wuxuu usoo gurmaday, cid ay doonaanba ha noqdeen, muslim gaal waxay rabaan ha ahaadeen. Waxaanan rajaynayaa dowladaha kale oo muslimiinta inay ku daydaan oo jidkaas oo kale soo mara.
Dhowaan waxaad shir jir aad ku qabatay isla xarunta Gurmad Qaran, oo hadda markaad meelaha soo indhidhaysay kadib, waxaa shirkaaga ka mid ahaa baaq aad u jeedisay dhalinyarada loo adeegsanaya ficiladan ama fulinaya, ha noqdaan kuwa isqarxinaya. Muxuu baaqaaga ku wajahnaa?
Wuxuu ku wajahan yahay, waxaan idhi qofka intuu nool yahay towb buu heli karaa. Dembi kasta hadduu soo galo, qofka hadduuba nool yahay towb buu helaya. Laakiin qofka marka ugu dambaysoo dhimanayo, hadduu dembi sii galoo ku khatimo 100 nafood, 200, 300 oo ku khatimo, taas towba la-aan inuu tegay oo dembi waaweyn ula tegay bay sheegaysaa. Towbadu un way furan tahay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Waxaan leeyahay un towbad keena oo dhammaanteenana towbad keena. Anaa ugu horeeyo, Ilaahay baan u towbad keenay una towbad keenaya mar walba. Nabiga sal alla alay slam maalinkii 100 jeer baana loo toobad keenaa buu yidhi. Riwaayo kalena 70, 70kii 100kan isdiidi maayaanbe. Taasay ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay un baraaruga oo baraaruga. Waad ujeedaan waxa meeshaan ka dhacay oo hal daqiiqo la baabi'iyey, boqolaal boqolaal la la-yahay ama burbursan yihiin. Waxaan leeyahay tan oo kale haddee tu toosan, caqli ku toosan, diin ku toosan, dhaqankii ku toosan maaha. Toobadkeenoo baraarugaan leeyahay.